Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, caawa waxaa usoo baxnay adeeg. Yaa loo adeegaya, Alfa?
Wallahi adiga sheegayso aan ma gordhaa.
Ayaan intaan loo adeegayaa, ayaan intaa naga xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rabnaa inaan baanino, ma fahanteen? Ayaan intaa dabadii afka la rabaa in cunto loogu guro. Saa marka adeegeeda la adeegayaa, nala socda, waxba nigama hordhaceeno.
Wax may cunay waay.
Haddii cunaysa, adaa u karinaysid asila u karinaya.
Adaa u karinaysid, wallahi.
Anaa waxba nagama gelin. Adeeg waa qaadeenaale, adeeg waa qaadeenaale, anaga asagaa mas-uuliyad saareenaa, ma fahanteen?
Asxaabta waxaa ayaaniita ayaaniita Adeegana hadii cunayso
Saa marka nala socda.
socda,
farxa qaadanaysa.
Ugu dambeyn suuqiyaa la imaaday. Wakaasaa kugu dhahay. Marka horeba suuqaa joognay, anigii Alfa iyo Muuse isa soo raacna, waa soo baxnay. Gaarigiyaa lasoo qaatay, ma fahanteen? Waa lasoo baxay, si kale mataqaanine. Adeegiyaa la imaaday. Anigii wax walba waxa arko waa ku ridooyaa, Alfana waa duubooya, kaamirada iga dawadaa, Muusena gaari riico ugu jira, ma fahanteen? Yaa gacmahooda jira wax ku gooyaanaa la dhehe. Waxaa imaanay suuq aada u weyna imaanay oo cabaar noo jira imaanay. Suuqan suu u weyn yahay le, wax walbo weeyaala. Markaa arkayba maxog, markaa arkay waa yaabaan, suuqan wax laga weynayo malahan, aaba taaganahaybo. Qudaartaasaa ujeedin, xitaa way diyaarsantahay, dhaxaanay leedahay, waa guranaysaa le, ma fahantay? Qaandada lagu guran lahaa xitaa meesha ku dhex jirtaa, kamsaradii, cagaarkii, wixii dhan halkaan ay yaalaan. Ayaaniita iska xanuunsan, saa hore u ogeedeen. Waxaa dhacday aa kugu dhehe in adeeg loo soo doono. Yaa waa loo karinaa, waa la siinaa le, ma fahanteen? Nasiib malaho, qof nasiib leh waa, maasha Allah. Dadka waa la kasbadaa. Qofka haddii aa kasbatid, mar walba garabkaada uu taagan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo meeshaan hooyo aabo micnihii wadankan cid u joogta malahan, qof walba keligiis uu ku nool yahay. Qof walba waxaa la rabaa dabeecadiisa inuu ku joogo. Dabeecadaada hadaadan ku joogin waa wareer, laakiin dabeecadaada inaa ku joogtidaa la rabaa. Yaa sanjibiilka waaye waxaasna. Marka wakaasaahe ayaaniita kugu dhehe, waa loo kacay, si kale mataqaaniin, haloo soo adeego, gabadha yar way xanuunsan tahay aa ka dhacday. Yaa ayaaniitana saa iskaaga taqaanin, waa qof maskiin oo iska afgaaban oo waxaa waaye kugu dhehe gacanta haddii afka loo geliya xitaa ma qaniinayso, si kale mataqaaniine. Marka wadan walba marka aa keliga aa ku tahay, waxaa fiican inaa asxaab aa leedahay, inaa dadka aa kasbatid, inaa dabeecad aa leedahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani wadankan dhowr jeer oo ku xanuunsaday, sidaas ee tahay haddana dadka dariska iyo asxaabta leh maaragtay aan mar walbo garab taagnaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn dee wakaasaa hadda adeega usoo doonay, shan xabo buraa qaadooyaa, si kale mataqaanin. Meeshiyaa ku riday yaa sonkorta, qudaarta, adeeg yara meeshaas noogu jiro. Hore gadaalaa loo socdaa kugu dheh. Alfu wuxuu taagan yahay, idinka kan maa qaadiin, kan maa qaadiin, war iska qaad maanayga aamus aa ku dhehe. Waxaa ii sheego adeega warqadaa lagu qorayaaye, wax walba la iskama qaadaya. Andoomi ayo nooc, nooc allaala noocaa rabtid oo andoomi ah halkaas taala dhinacaas. Suuqan wax laga weynaayo malahanaa kugu dhehe. Bini aadan hilibkiisa le aana aadin maahane, wax walba waa laga helaa. Soo marka hilibkina waxaa loo soo gaday casarkia loo soo gaday hilibkii, xitaa waa loo kariyay, oodkacaa loo shiilay. Ayaaniinta saa u ogtihiin feeraa ka jaban, feeraheeda meel yar feer ahaa ka jaban. Soo marka waa la baaninaa, ma fahanteen? Waa la baaninayaa kugu dheh, si kale mataqaanine. Oodkaci marka hadda waaba loo jaraybo, gabar abaayo ah u hagaajisay oo u waxeysay, waa loo diyaariyey. Markaasaa qeybtaana qeybta waxaa waa bisha halka mar gabdhaha fahmi kara meesha yaa wax la dhaafayo malakaas xitaa waa loo qaadaa kugu dheh. Alleynaayo markay wiilal kula socdaan ma aragtay, wax walba ma gedi kartid, waa xishoonaysaa. Xafaayadaha caruurta xitaa meeshaan way yaalaan. Aniga waxaa dhahday ilmo maa wadanaa see camal ee gaari waa riixuna, ma fahanteen? Kusoo ridkan waxaan kusoo rid. Qeybta caanaha joognaa hadda. Waxaan dhan caana booro waaye, waxaan dhan bacda, haddaa rabtid bac weyn, haddaa rabtid bac yar, war ayu nooca kugu dhahay meeshaan way yaalaan. Adeega dhan macala looshinka ay ku qubaysan lahayd aa halkaas ku jiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Adeegeeda loo sameynaya, waxeeda laiskugu hagaajinayaa, iyadoo kasbad, iyadoo oo kabatay oo qurux badan oo isbedeshana waa arki doontiin. Yaa shaydaan uunbaa xanuunsanin, ma fahanteen? Bini aadan waa xanuunsanaya, shaydaan uunbaa xanuunsanin. Soo marka kaasa asxaabta qaaliga ah, maanta saa aragtaana kugu dhehe waa la iskala kiciya, iskala mataqaanina. Baastadii, saliidi, wadankan saliidiisa bac waaye. Adaarta saliid caag ee way jirtaa, laakiin saliidda bacda ka fiican, ma fahanteen?
Ya saliidda bacda ka fiican kuu dhahay, bacda muddo badan ay ku heynaysaa, caaga ku shubanaysa saddexdaas xabo bacda ee waxaa laga yaabaabo bil iyo xoogaa ama 2 bilood inay ku heysaaba laga yaabaabo. Kaale iska aragsaa, waxaad u dhaqaaleysatida ku xiran tahay. Qaybta kaasheeriga imaanay, kaashaa lagu dhiibay, aan fahanteen? Kaarkaar iyo waxaas ma jiro, aniga Mareykanka ma imaanin. Markaasa haddana totally lacagta waxay mareysaa 80, meeqay mareysaa? 82 ay mareysaa iyo wax la jiray sintiyaalo. Marka markaasaas lacagtii xisaabiyey, yaa waa u dhiibayaa qofkaas gaariga sii riixayna, waxaa waaye Alfo waaye iyo Muusa dhinacaas taagan, waa sii riixaya le, ma fahanta? Gaariga alaabta dhan waxaas dhan diyaar ay tahay. Asxaabta qaaliga ah, idinkan usoo duceeya insha Allah abaayo.